Saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena. Waana Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka Juun sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn ee wararkan ku daawo doontaana waxaa qeybka Ra-iisul Wasaare Roble oo xalay shaaciyay liisaska dhammaanba lixda guddiya ee doorashooyinka dalka. Maxaa isbedel oo ka muuqanaya guddiyada doorasho? Yaas laga rabay, yaas lagu soo daray? Falcelinta durba ka dhalatay doorka Ra-iisul Wasaare Roble magacaabista guddiyadii doorasho ee xalay iyo wixii xalay madaxtooyada ka dhacay, dhammaanba warbixino ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Mucaaradka oo sheegay sida ay u arkaan liiska guddiyada doorasho ee xalay uu shaaciyay Ra-iisul Wasaare Roble. Durba mucaaradka oo ku kala qaybsamay iyo falcelin weyn ay muujiyeen ayaa idiin soo gudbin doonaa. Korneel Sane Cabdulle wuxuu ku dhaawacmay weerarkii ismidaaminta ah ee dagaalkii ka dhacay Jimcihii Shabeellaha Dhexe. Xaaladiisa caafimaad oo laga deerinaya iyo dowladda oo loo diiday korneelka inay kasoo qaadaan Shabeellaha Dhexe. Haddaba waa maxay sababta korneelka loogu diiday dowladda inay usoo qaado Muqdisho? Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa kala shaki xoog leh ayaa ka dhashay ciidamada militariga iyo qaraxii ismidaaminta oo ka dhacay Shabeellaha Dhexe, oosna shaki weyn laga muujiyey oo la sheegay inuu ahaa shirqool lala damacsanaa Cornel Shalay Cabdulle in lagu qaarijiyo. Haddaba kala shakigaasi, shirqoolkaasi waxaa iyo cidda soo maleegtay warbixino ku saabsan ayaa qeybka. Maxay ahayd fariimihii xalay kusoo dhacayay xafiiska Ra-iisul Wasaare Roble kadib ku dhawaaqistii liiska golaha wasiirada? Qodobadaasi kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira channelkeena, subscribe noo dhegan, baleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale, saaxiib yaal. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa xalay shaaciyey liiska dhammaanba guddiyada doorashada ee dalka oo laga sugayey, maadaama waqtigii loogu talagalay muddo dhowr cisha ama muddo ku dhow 25 cisho ay dib kaga dhaceen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa dikreeto kusoo magacaabay guddiyada maamulaya doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo kan xalinta khilaafaadka. Roble ayaa magacaabay liiska guddiyada doorasho heer federaal iyo weliba liiska labaad ee guddiyada xalinta khilaafaadka iyo liiska saddexaad ee guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo liiska afraad ee doorashooyinka xubnaha gobolada waqooyi iyo liiska shanaad ee doorashooyinka beelaha Banaadiriga iyo liiska lixaad ee guddiga dowladda ama xubnaha dowladda ugu matalaya doorashada. Waxaana liiska ka dhammaanba ka muuqanaya isbedelo waaweyn oo ra-iisul wasaaruhu sameeyey. Shakhsiyaad culus ayaana laga bedelay, kuwa ayaana lagu soo daray dhammaan markaad eegto. Guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa waxay ka kooban yihiin 25 xubnood, waxaana u muuqanaya kuwo qaarkood cusub iyo kuwo horey loo magacaabo ay ku jireen. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa ina ka kooban 14 xubnood, waxaana badi dhammaantood u muuqanayan kuwo kusoo noqday aan waxba laga bedelin marka loo eego xubnaha guddigaasi. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaana ka kooban, andhehe, 21 xubnood. Qodobka labaad, xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo weliba guddiga xalinta khilaafaadka waxaa la magacaabay si hufan oo cadaalad ay ku jirto, iyadoo waajibkooda shaqana ay ku qeexan tahay habraaca doorashooyinka ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaranka, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda. Qodobka saddexaad, magacaabistan waxay dhaqan geli doontaa isla marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha. Xalay ayuuna saxiixay, ayaa lagu yiri qoraalka. Liiska guddiga doorashada heer dowlad goboleed ayuu xalay ku dhawaaqay. Guddiga Puntland waxaa ku matalaya heer dowlad goboleed doorashooyinka min sideed xubnood oo Puntland ay soo magacaabatay, halka Jubbaland ay ku matalayaan isla sideed xubnood. Galmudug waxaa ku matalaya sideed xubnood, si lamida Koonfur Galbeed waxaa ku matalaya sideed xubnood, Hirshabelle sideed xubnood. Dhammaanba xubnahan ayaa ah kuwa dowlad goboleedyada ay soo magacaabeen oo guddiyada doorasho ay ka shaqeynayaan. Magacaabista guddiga maamulka doorashooyinka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaana xalay qeexay markuu arkay qodobka 99aad iyo qodobka 10aad ee dastuurka ku-meel gaarka Jamhuuriyadda Federaalka, habraaca hirgelinta heshiiskii siyaasadeed ee sida wadajirka ay u gaareen madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxa uu qorshuu yahay in Agosto la gudagalo doorashada, sida ila wareedyada qaarkood ay sheegayaan. Ra-iisul wasaaraha waxa uu dib u magacaabi doono xubnaha maamulka doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda Somaliland, kaasoo weli isqaqabsi ka taagan. Marka dib oogis lagu sameeyo, waxaa la sheegay inuu soo magacaabi doono. Somalilandna waxaa ka imaan doonaa 11 xubnood oo ra-iisul wasaaruhu shaacin doono.
Haddaba xubnahan xalay la magacaabay ayaa la sheegay in loo sameyn doono tababaro iyo seminaaro, kadibna ay gudageli doonaan magaca ka shaqeynta arrimaha doorashooyinka. Haddaba mucaaradku siday u arkaan liisaska guddiyada doorasho ee xalay la magacaabay? Kadib ra-iisul wasaare Roble oo xalay soo saaray liiska dhammaanba guddiyada doorashooyinka dalka ayaa waxaa soo baxaya falcelin siyaasiyiinta qaarkood ay falcelin weyn ay ka sameyn, waxayna qaarkood ay muujiyeen qanacsanaan aada u weyn isku shaaneynta iyo weliba xubnaha la magacaabay oo cabsi badan laga qabay in guddiyada ay ku jiraan xubno Farmaajo saaxiib dhowlaha. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo weliba wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi yaa sidoo oo qeyb ka ah xubnaha mucaaradka iyo musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa dhammaantoodba si lama filaana kaga hadlay tallaabadii ra-iisul wasaare Roble uu qaaday iyo ishaacinta liisaska guddiga doorashooyinka ayaa muujinaya in dhammaantoodba ay muujiyeen ku qanacsanaan ku saabsan hanaanka u maray ra-iisul wasaaraha iyo magacaabista heerarka kala duwan ay soo martay. Ugu horeyn, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: "Waxaan ugu hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha sixidda iyo dhammaystirka guddiyada doorasho ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaa xalay uu ku dhawaaqay dhammaanba guddiyada doorasho. Waxaan codsan lahaa in lala shaqeeyo ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisa si loo dedejiyo qabsoomidda doorasho hufan oo cadaalada. Waan ku qanacsanahay habka uu maray ra-iisul wasaaraha magacaabista liisaska," ayuu yidhi. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi yaa isna yidhi: "Dadaal dheer kadib waxaan muuqata hufnaan iyo cadaalad. Ra-iisul wasaare Roble waxa uu caawa soo saaray liiska guddiyada doorasho ee laga wada sugayay. Tallaabadan waxay horseed u noqon doontaa in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala, waxayna ahayd ballanqaadka ra-iisul wasaaraha," ayuu yidhi. Qoraalka Fiqi ayaa intaas wuxuu ku daray: "Bini aadamku tabasho kama dhammaanayso, howl walba oo la qabtana tabasho way yeelanaysaa, laakiin waxay inoo muuqataa biseel siyaasadeed oo hogaaminayay Roble inuu sameeyey. Culeys badan oo jira ayaa haddaan ka muuqan. Waan bogaadinayaa, taageero iyo gacansiina diyaar ayaan la ahay howlaha dhammaystirka doorashooyinka ra-iisul wasaare Roble," ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo kamid ah xubnaha musharaxiinta ayaa dhankiisa qoraal uu soo saaray ku yidhi: "Waxaan soo dhaweynayaa magacaabista guddiyada hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee heer dowlad goboleed. Inta badan waxaan u arkaa tallaabo wanaagsan oo horey loo qaaday, taasoo dedejinaysa hirgelinta doorashada laisla ogol yahay kuna qabsoomi doonta xilligii loo aseeyey. Waxaan hubaal ah in ay dhammaatay cabsidii badneed, isla markaana jiro wanaag iyo weliba isku tanaasul iyo qabsoomidda doorashada qaranka iyadoo la eegayo waqtiga haray." Qoraalka Guuleed ayaa intaas waxaa lagu daray: "Waxaan ugu baaqayaa in lasoo dhoweeyo dadaalada ay xukuumadda ay wado iyo weliba madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana horey loo sii socdo, dalkan uu galo doorasho xuri xalaala una u horseedi karta deganaasho iyo xasilooni siyaasadeed iyo mid amni." Ugu dambeyn, musharax madaxweyne Maxamed Siiraan ayaa isna soo saaray qoraalkan. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan soo dhaweynayaa dhamaystirka ra-iisul wasaare Roble uu ku dhamaystiray guddiyada doorashooyinka qaranka. Waa tallaabo muhiim u ah in dalka ay ka dhacdo doorasho dhamaystiran. Waxaan ugu baaqaynaa guddiyada kale ee cabashada qabaa, waa guddiyada kale in la dhamaystiro, wixii cabashana la xaliyo." Xubnaha ugu horeeya ee siyaasiga ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maalmo ka hor muujiyey in guddiga ay ku jiraan xubno weli si sharci daraa loogu soo daray, kuwaasoo qaarkood la sheegay in hay-adda NISA ay ka socdaan. Ra-iisul wasaare Roble ayaana xalay shaaciyey liiska guddiyada doorashooyinka dalka kadib isku shaaneyn iyo kala qaybin lagu sameeyey liiska guddiga doorashooyinka heer federaal, liiska guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed, liiska guddiga doorashooyinka xubnaha Somaliland, liiska guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga iyo liiska doorashooyinka xubnaha dowladda federaalka ee ugu matalaya doorashada. Dhammaanba xubnahan ayaana ahaa afartaas shantaas liis iyuuna xalay ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay. Maxay ahayd fariimaha loo soo dirayay xalay ra-iisul wasaaraha kadib shaacintiisii liiska guddiyadii doorasho oo xalay uu shaaciyey? Kadib markii ay soo baxday liiska xubnaha doorashooyinka heer federaal ee heer dowlad goboleed ayaa durbo waxaa la sheegay in xildhibaano badan ay fariimo usoo direen ra-iisul wasaaraha. Xildhibaanada qaarkood ayaa la sheegay ra-iisul wasaaruhu ugu hambalyeeyeen, sida Mahad Salaad iyo Fiqi oo hadda idila wadaagnay qoraalada ay soo saareen. Xildhibaanada qaar ayaa ina la sheegay in walaa xoogan ay ka muujiyeen habka uu ra-iisul wasaaruhu u maray. Ra-iisul wasaare Roble ayaana durbo wajahayaa ama durbo waxa uu helayaa dhambaal hambalyaa Iyo weliba garab istaag. Wixii waraya arrimaha doorashooyinka kusoo kordha iyo falcelinta mucaaradka waaweyn sida Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddii ay ka hadlaanna, wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doona, saaxiib yaal. Cornel Sanay Cabdulle oo kamid ah saraakiisha militariga ayaa loo diiday in dowladda Soomaaliya ay kasoo wado Shabeellaha Dhexe. Dowladda ayaana la sheegaya inay ku marmarsiyoonaysa in caafimaad loo qaadi doono, maadaama dhaawac culus oo soo gaaray, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo ka tirsan militariga Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta waxay dowladda Soomaaliya u diideen inay qaadaan dhaawaca Cornel Sanay Cabdulle oo Jimcihii ku dhaawacmay weerar ismidaamina Al-Shabaab ay ka geysteen Shabeellaha Dhexe. Xogtan xilin ayaa tilmaamaysa in xubno ka mid a eelada korneelka ay shalay taliyaha ciidanka xooga dalka ay ka diideen in diyaarad gaara helicoptera lagu soo qaado dhaawaca Cornel Sane Cabdulle, islamarkaana dowladdu ay rabtay in dhaawaca loo soo qaado magaalada Muqdisho, lala dhigo cisbitaalka Digfer, halkaas lagu dabeeyaha. Laakiin waxaa la sheegay in ehelada iyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintu ay diideen. Wararka qaar ayaa sheegaya in ugu dambeyn shalay subaxii loo soo qaaday, balse la dhigay gurigiisa, waxaana la jooga dhakhaatiir gaar ah oo loo diyaariyay, sidan xogta aan ka helnay, kuwaasoo gurigiisa ku dabiibaya. Qoraalka waa qoyska Korneyl Sane Cabdulle ayaa qaba shaki weyn oo dhanka dowladda ah, iyadoo ay aaminsan yihiin in la sumeyn karo ama loo adeegsan karo daawooyin qaldan oo sababi kara in korneelka uu dhinto, maadaama korneelku yahay nin aada u hubeysan, mucaaradkan uu ka tirsanaa. Dowladda uma baahna korneel ehelkiisa ayaa, korneelka ehelkiisa ayaa u filan, dowladda uma baahna, ayuu yidhi. Annaga ayaa daaweysan karnaa, waana ku filan, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha Korneel Sane Cabdulle. Sane Cabdulle ayaa ka mid ah saraakiisha ciidamada xooga dalka ee soo galay magaalada Muqdisho bishii Abril, kuwaasoo soo afjaray damicii Farmaajo ee ahaa sameynta muddo kororsi sharci darraa, wuxuuna ka mid ahaa saraakiishii sida weyn kaga soo horjeeday Farmaajo. Warar soo baxay ayaa sheegaya in qaraxa ismidaaminta oo ah shirqo lala damacsanaa in Sane Cabdulle lagu qaareejiyo, hase yeeshee uu noqday mid fashilmay. Ilan wareedyo ka tirsan ciidamada qeybta 27aad xooga dalka iyo guutada Gorgor ee ku sugan Shabeellaha Dhexe ayaa xaqiijinaya in labada ciidan ay ku kala shakiyeen, kala shaki ballaaran oo soo kala dhex galay kadib qaraxii ka dhacay xerada 27aad ee milatariga uu ku leeyahay Shabeellaha Dhexe Khamiistii. Sarkaal muhiima ayaa xogta nala wadaagay in qarax uu ahaa mid lasii ogaa saraakiisha qaarkood, lana doonaya Sanay Cabdulle iyo saraakiisha kale mucaaradka ee ku sugnaa xerada in lagu qaareejiyo, sida wararkii qaar ay sheegayaan, halkaas oo ay sababtay in kala shaki weyn uu soo kala dhex galo ciidamada dowladda qudhooda. Waa agaag, saaxiib yaal, wararkiina ayaan kusoo koobaynaa. Waxaase naga xasuusina wararkan iyo kuwii kale soo kordhaa wararkiina duhurnimo ayaad ku daawan doontaan. Nabadgelyo.